Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga dubteeda dhow teeda dheerba. Soo dhawaada, waa Eastland TV wey, Eastland TV wey. Bal hadda soo dhawaada. Bal hadda bisaaskan qaranka dhibay eegeen. Eeg, qarankii Somaliland waxaa dhibay bisadahan, bisadahan moobilada qaatay. Yaa weligaa bisaas moobil qaatay maaragtay? Bisaas meew maw meew wiw. Bal hadda bisadahan eega, nimayow. Somaliland iminka ma 80 bisadood baa xiijiyey kale? Somaliland ma 80 bisadood ee moobilada sidata baa Somaliland iminka xiijiyey? Maxayna tidhaahdeen? Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haa, xildhibaan Futa Salaax, xildhibaan Jeeb Salaax, xildhibaan Qaad Salaax, xildhibaan Moobil Salaax. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa yaryarkan suudhadhka bilaabay 2000 iyo wixii ka dambeeyey, yaryarkan 2007-dii bilaabay suudhadhka. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga soo diro ciyaalkan 2010-kii bilaabay suudhadhka ee wada xildhibaan Futa Salaax iyo xildhibaan Jeeb Salaax la wada baxay ee tuugta ah, iyo kuwa kan waxa weeye qurbaha qaadadka ku iibin jiray, kabadhlayaasha ah, waxa weeye qaadadka tallaabin jiray, iyo dadka kan waxa weeye wada dhimbirka ah ee meeshan isku yimi, kuwana oohinta Somaliland kaga soo qayb galay. Fadal yaa karaay, qolada tan fadal yaa karaay. Waan xusuustaa waga Sheekh Samaroon oo geed saaran alla tulaayaa baa igu yeedha. Qoladan tafadal yaa karayda ah. Waxaan leeyahay qolyahan ee Somaliland kaga faa'iidaystay qolonnimada, ee qolonnimada waxaa weeye ku yimi mashraxa aanay hiddaha iyo dhaqanka midna u lahayn, talada aanay hiddaha iyo dhaqanka midna u lahayn, ee waxa weeye aanay abya eheltoonna u wadaagin, qolyahan qolonnimada ku hela ku bililqaystay. Qolyaha kan Somaliland iyagoo xundhurbuurra ah waxa weeye futada xaydhi ka soo wada jeedo Somaliland raba inay ku faakahaystaan oo ay faakahayadsi ka dhigtaan Somaliland. Waxaan idin weydiinayaa, war Somaliland inay saddex badood ugu soo dhacday maleediin? Nin ku dhagabeelay oo waxa weeye maqalkiisi dhiman yahay maleediin? Nin aabbihii ku dhintay maleediin? Nin u soo dagaalamay oo farta dhexe qabtay oo waxa weeye soo tuujiyey farta dhexe ma leediin? Nin qaday oo roob cidlo ku helay oo qadoodi iyo roob isku darsamay Somaliland uu ku dhex helay ma leediin? Somaliland nin waxa weeye gurmad intuu ku tegey goob waxa weeye ka soo dagaalamay oo baaruudi cunaha goysay ma leediin? Somaliland ma leedihiin taariikh? Ma u leedihiin? Raggiinnan waxa weeye baan la hadlaya iminka hilbaha geedaysan ee aanay daal iyo haraadka toonna u soo marin ee 4,000 ee doolara qaata ee maalintii la arkaba moobilada iyadana hor fadhiya. Ilaa dad baa intay kaa dhuuntaan. Yaa nin baa beri igu yidhi, maanta waan inii sheekaynayaa, beri annaga oo Liibiya joognaba ayaa nin noo yimi oo markaasuu nagu yidhi ina Cigaal baa dhintay, ilaah ku naxariiso. War maa dhiman ina Cigaale, bal hubi. Wuxuu yidhi niyow, idaacaddii baa iminka sheegtayoo ninkii ina Ibraahim Cigaal waa dhintay. Waa la iska wada aamusayoo nin waliba meel buu kooma ku galayoo makhaayadii aniguba sidaa u fadhiyaa. Nin intuu saa i eegay buu igu yidhi, Daahir Riyaale baa madaxweyne laga dhigtaye, bal ka war. Wuxuu igu yidhi, war bal Daahir Riyaalaha madaxweyne waxaa loo dhaariyey Daahir Riyaale, ka war. Waxaan ku idhi, maxaan dee ka warramaa madaxweynaha haddii Daahir Riyaale loo dhaariyey? Dee soo isagu kumuu xigin? Haa, dee saasay saxdii ku tahay. Eeg, mar haddii ina Cigaal dhintay, madaxweyne ku-xigeenna uu dalku lahaa, baarlamaankii waxaa weeye berigaa jiray iyo nimankii siyaasiyiinta ee berigaa jiray taqwadda lahaa dalka way badbaadiyeen. Waxay ku badbaadiyeen qaab dastuuriya oo uu dhigaayo inuu madaxweyne ku-xigeenku dhammaystiro aftida asxaabta, inuu madaxweyne ku-xigeenku dhammaystiro doorashooyinka iyo in doorashooyin loo dareero. Horta nimankiinan sidii waxa weeye garanlaydii Somaliland ku habsaday ee waxaa weeye garanlaydii waxaa weeye suuqa jidhka ku iibin jirtay nooceedii u dhaqmaa.
Ee aan Somaliland daal iyo harraad midna u soo marinayn, nin walbaba maanta aad labada geeda jabiskaana cunayso, shanta geeda jabiskaana aad qaadayso, ee nin walbaba $4,000 bishii aad qaadatay ay kuu dheer tahay inaad NGO-yo ku jirto iyo hay'ado garsoor iyo hay'ado baqbaq iyo hay'ado dhexgal aa ku jirtaan. Somaliland ma waxaa moodeen kale in hooyooyinkiin keligiin idinka dhinteen? Somaliland in la rabo in loo adeego 60 milyan ee qof ee reer Somaliland, in loo adeego, sharciyaddii loogu adeegi lahaa la dhiso oo lagu dhaqmo in laydinka baahan yahay miyaydaan weyn? Somaliland maxaa moodeen? Boqol boqolkii kun ee waxaa weeye aad soo qaadateen ee isku sharaxdeen baa moodeen Somaliland inaad siisateen. Midda kale, haddii ganacsato ay waxa weeye idin maalgelisay ama siyaasiyiin tuugahoo dadka iyo dalka boobay ay idin maalgashadeen, war waan ku salaamayaa inaad Jaamac Ibraahim Cilman soo dhow. Haddii ay ganacsato idinsoo maalgashato, investment idinku soo samaysatay, ama siyaasiyiin qaranka boobay oo tuugihii oo aan sharaf lahayn ay idinsoo investment garaysatay oo ay idinsoo maalgeliyeen, ma waxaa u haysataan weli inaa iyaga u shaqaynaysaan mise waxaa isu haysataan inaad qaranka u adeegaysaan? Haddii mudaharaad dhaco, xildhibaanadu goobta lagu mudaharaadaya iyagaa jooga. Haddii inan yar mobayl laga qaado, xildhibaanadu goobta inanta yar mobaylka lagaga qaada iyagaa jooga. Haddii gabadh la aroosanayo, xildhibaanadu iyagaa goobta lagu aroosanayo gabadha waxa weeye qadada doonaya iyo garta inay furaan. Haddii masaajid jimca laga hadlo, xildhibaanadu iyagaa khamsaan yaryar oo ay hudheedh ka soo iibsadeen sidoo doonaya inay salaada safka hore ka fadhiistaan. Haddii qabaa'il jirayo, xildhibaanadu iyagaa qabaa'ilka ugu horreeyo. Waxa weeye de waa niman $4,000 bishii qaato, gaadhina wata, hoomiya wata ama gaadhi barag muxuu ahaa barag bogosa wato oo waxa weeye iyagaa raba inay wax walba noqdaan. Iyaga ayaa ah siyaasiyiin, maaha xildhibaano, waa siyaasiyiin. Iyaga ayaa kaambeenare ah oo kaambeenaro waxa weeye qaranka ka dhex ah, qarankii loo igmaday inay sharciyadiisa dejiyaan iyagaa kow ka ah inay dumiyaan oo qasaan. Waxaan haddaba rabaa muwaadiniinta kale ee waxa weeye reer Somaliland, meesha tan reer Somaliland horta SNM, nimanka la yidhaha SNM, horta waxaa haysta nabsigii ay galeen baa haysta. Waayo SNM nabsigii ay galeen waxay ahayd, waxay baal mareen oo ay indhaha ka rideen inay dadkii soo halgamay urursadaan siday u dhammaayeen, kii jimcihii raacay iyo kii axaddii raacay iyo kii 80-kii raacay iyo kii waxa weeye dalka loogu yimi, wixii daacadda ka ahaa halganka in la dhammaystiro oo la wado inay urursadaan bay ahayd. Dimuqraadiyad bayna hoday iyo dalka hala macaaneeyo oo ha layska taraxo oo waxa weeye wax laynala yeesho oo SNM intay halkaa 91-kii isugu yeedhay beelihii Somaliland, iyada oo SNM ay dalka qabsatay bay intii 91-kii dadkii isugu yeedhay beelaha bay tirinimaiyo xilkii aanu idiin haynay, maadaama oo aanu xorriyaddiinnii keennay oo aa magaaladiinnii iyo deegaanadiinnii joogtaan, masiirkiinnii aasaasiga ahaa waa kaasi, reer Somaliland u tashada. Warma beentayba? Way wareejiyeen. Hadday yihiin niman xun oo doonaya inay sidii Asiya Forgi iska keen haystaan oo aanay dhinacnaba inoo dhaafin, 91-kii talada Somaliland SNM kumay wareejiseen beelaha Somaliland oo ma yidhaahdeen axdad qarameed soo samaysta, taladiinni shacabka oo idinkaa u madax bannaan, ciddii allaalaya ciddii aad doorataanna waa la shaqaynaynaa dalkay mas'uulka tahay. Waynagii doornay sibilyaanka dowladda ah ee Boorama ku dhisannay. Waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inagoo hoggaaminayay, waa tii kulligoodba buulka ka wada dhigay, wii qordo iska fadhiista, shaqadan waa shaqa waxa weeye aan wakhtigiinni ahayn, annaga maanta joogna dalka. Waxaan idin weydiinayaa, idinku Somaliland waxaa u soo tuubaraacdeen dimuqraadiyadda wax la yidhaahdo. Haddaba dimuqraadiyaddu noocaanaa u barateen maaha. Dimuqraadiyaddu noocaanaa u barateen idinku ama ugu soo shaqo tagteen dimuqraadiyaddu maaha. Dimuqraadiyaddu waxbay xadaysaa. Dimuqraadiyaddu waxay xadaysaa masiirka qaranka iyo xaquuqda qofka aasaasigaa, labadaasay kala saartaa. Idinku waxaa jaanis u hesheen golihii sharci dejinta qaranka. Sharciga qaranku u baahan yahay in lagu hago, sharciga qaranku u baahan yahay In lagu dhaqo sharciga qaranku u baahan yahay in la wada ixtiraamo. Ma aha sharcigu inaa idinku u siilaan xaadhataan ama u gogol xaadhataan sidaa wax u cuni lahaydeen idinku. Halkan lix nin baa ku fadhidaanoo lixdiinna nin waliba guddi buu haystaa oo uu rabaa inuu miisaaniyaddeedii soo gudubsado. Guddida dabagalka hanti dhowrka qaranka miisaaniyaddeedii waa 600 milyan. Guddida ka hortegidda masuubaha iyo abaarooyinka miisaaniyaddeedu waa 600 milyan. Guddida horumarinta waxbarashada miisaaniyaddeedu waa 600 milyan. Guddida garsoorka miisaaniyaddeedu waa 600 milyan. Waayahay, idinku haddaa 4,000 oo doolar qaadataan oo payment oo payroll ah aa leedin $4,000 qaadataan, askarigii dalka u dhimanaya inuu shub bariis iyo caagad saliid iyo $50 qaato isagoo dhintay, agoontiisa xitaa aanay helayn. Idinku aan waxbaba qabanno, tii horena aan waxba ka soo qaban, tanna aan waxba ka qabanno, waxa weeye waxaa urur iyo xusbi waxay yihiin aan la kala aqoon aad tihiin. Haddana mushaharadiinna aad tahay $4,000 waa inaad ninkiiba helaa. Baaqigii soo hadhay qaranka lagu maamuli lahaana haddaa toddoba guddi ula kala baxdeen oo toddobada guddiba mid walba ay 600 milyan oo dollar ay rabto, waxaan idin weydiinayaa, qaranka markaa ma idinkaa leh oo hooyooyinkiin baa idinka dhintay? Qaranka idinku markaa ma waxaad tihiin anyax ku soo habsaday oo qolkan baarlamaanka ku soo daatay? Qaranka ma waxaad tihiin budhcadbadeed qabsatay oo doonaysa inay qaranka laftigiisa budhcadbadeed u noqoto oo afduubato sharciyaddii dalku lahaa? Maxaa idinka qorshihiinna muxuu yahay? Waxaynu u baahanay dadka shacabka horta inay idinka idin ogaadaan. Xildhibaan Jeeb Salaax, Xildhibaan Futa Salaax, Guruuje, Kadhuuje, Budhuujiye, Oohii, Tacaaliya, Karaay, wixiinan oo dhanoo bal isu wada kaalay oo wixiinan canaasiirtiinnan oo dhani bal isu wada kaalay oo haddaba maanta muwaadiniintii baa idinla hadlaysee. Anugu waxaan idin yaqaanaa bisado mobil qaatay, qaran aanay mas-uuliyaddiisa qaadi karin oo aanay hogaamin karinna waxa weeye faraha la galay baan anugu idiin aqaan. Anugu waxaan rabaa shacabkayga inaan u soo bandhigo wax allaale waxaa ugu maqantihiin inaanay jirin aan ahayn waxa weeye kadaabnimo iyo khasiisnimo iyo munaafiqnimo iyo shar iyo dhulboob iyo lacagboob iyo hantiboob iyo taariikh boob. Waxaan ahaynoo dalka ugu maqantihiin inaanay jirin baan anugu aaminsanay. Sababaha aan ku aaminsanaya aan ku caddaynayana waxa weeye, golaha sharci dejintu sharciguu xukumaa dalka, wuxuu ku xukumaa adduunka waxaa la kala dhaxlaa. Hebel wuxuu soo kordhiyey sharciyadda noocaasa, ha ninkaas waa ninkii keenay balaankii sharciyadda noocaasa ee la dhaqangeliyey, oo waa inuu ninkaas ka tagaa taariikh ku xusan, waxa weeye inta ka dambaysa ay ogaato oo magac ku lahaa waa ninkii sameeyey sharciyadaha noocaasa. Naga fadhiisto oo qoladii weeyaan. Waryaa naga tag, waryaa hoy, adiga beri horaanu korinay makhnuudii oo naga tag, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxa weeye idinku waxaan idiin aqaanaa niman dadka iyo dalkan waxa weeye si yaroo sahla u yimi oo qaarkood Sablaale iyo Dujuume ka yimaadeen, oo qaarkood qurba joog dawaqday ay ahaayeen, oo qaarkood lacagayowgoodii iyo shaqooyinkoodii u gaarka ahaa waxa weeye ay lahaayeen ba ay ku noolaan kari waayeenoo ay maamulan kari waayeenoo hantidoodii baabi'iyeen, kabacdina hantida xaqanaaska u soo fayteen oo suudhar u soo iibsadeen. Qaarkood ayaa iska ahaayeen niclayaal meelaha aroosyada ka heesa, qaarkood ay iska ahaayeen jajaban qaadolayaasha waxa weeye meelaha ugu gabayda, qaarkood ay ahaayeen kuwa malcaamada iska joogo ciilqabayaal oo tuulooyin joogi jiray oo aniga aabbahay lama gudin ku yimid dalka. Waxaa iyo wax ka liita inaad tihiin baan anigu idiin aqaana. Anigu waxaan idiin aqaanaa inaad tihiin kuwa aan qaranka maslaxaddiisa wadinee wada inay iyagu siday u noolaan lahaayeen, keligood noolayaal, keligood xildhibaanno, keligood cunayaal, keligood qasayaal, keligood heesayaal, keligood gabyayaal, keligood taariikhyahanno, keligood mutacalimiin, keligood boobayaal, keligood maseexdayaal, keligood tuugo, keligood ururo, keligood xusbiyo, keligood siyaasiyiin, keligood kaambeenno, keligood kilaab, keligood wasaakh, waxaa iyo wax ka liita inaad tihiin baan anigu idiin qabaa. Waxaan rabaa dadka reer Somaliland inay ila ogaadaan dhibaatada dadka iyo dalka aa ku haysaan.
10kiinan kaliya buur dhibaatada dadka iyo dalka aa ku haysaan inay ila ogaadaan baan rabaa. Waxaan rabaa in loo bandhigo bulshada reer waliba inuu caaqilkiisii waxa weeye qof hagaagsanoo dadka iyo dalka u tudhaayo oo u shaqaynaya inuu reer walba caaqilkiisa ka soo qorto warqad, guddoomiyaha maxkamadda sare qaranka loo keeno, guddoomiyayaasha xusbiyada ah ka soo baxdeenna ay saxeexaan inaan laydin beddelay. Ka bacdina kuraasta dad edaab leh oo akhlaaq dabeeciye leh oo intijaah waxa weeye ragannimo iyo qushuuc ragannimo leh in waxa weeye la keeno, beelihiinni ay idin soo beddelaan. Waayo iminka idinku jamhadihii SNM-na qabsaday maydaan ahayna, waxaa halkan ku timaadeen dimuquraadiyad ku salaysan saami qaybsi reero. Reeraha ka soo wada jeedaano, reeraha ka soo wada jeedeenna waxba uguma maqnidin. Qaandhuusinaan habeenkii saxan nuftada badeecad ka wada cabaatiin oo tuuga baatiin. Kuwii idin soo doortayna waxba uguma maqnidin oo idinma yaqaanaan. Qaranka Somaliland in la wada leeyahayna waxba uguma maqnidinoo waa laydin yaqaanaa. Marka in bulshadu wakhtigu uu ka lumo oo Somaliland waxa weeye, waxaan rabaa horta marka ugu horraysaa inaan halkan salaan mug iyo miisaan leh aan halkan uga diro baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland waxay ahaayeen rag dhowrsan, waxay ahaayeen rag akhlaaq leh, waxay ahaayeen rag duug taliya oo maanta halkan aa maraysaan ragga soo gaadhsiiya dalka ah. Waa baarlamaanka ansixiyey maalintiina Cigaal dhintay inay madaxweyne ku-xigeenka meel mariyaan oo ansixiyaan. Waa baarlamaanka ansixiyey madaxweyne ku-xigeenku sharciyadihii hor yaallay inuu dhammeeyo, doorasho ballan qaado. Waa baarlamaanka ansixiyey in doorashadu ay ka bilaabanto golaha deegaanka. Waa baarlamaanka ansixiyey inay doorashadu ku xigto golaha baarlamaanka iyo golaha madaxweynaha. Waa baarlamaanka doorashada lala galay ee waxa weeye ku tanaasulay doorashadii lala galay ee sii daayey qaranku si uu u geedi galo oo uu qaranku u socdo. Waa nagu nasiib darro kuwii taa ka soo tabcay in aanay waxa weeye raadkeedii la raacina, annaga 10 garanlaydii oo kale oo moobilo bisada moobilasitay inay noo dhex fadhiistaan aqalka qaranka iyaga ayaan darra iyo sharaf darra ku tahay. Waxaan xusuustaa raggii baarlamaanka ahaa ee Somaliland ee waaweynaa ee sharafta lahaa, hadday ishayaan ishayntoodu dabadda umay soo bixi jirin. Iyaga iyo dowladdu waxay isku hayaanna may ahaan jirin wax lagu googaalaysto, waxa weye makhaayadaha lala fadhiisto lagu qayla may ahaan jirin. Aqalka baarlamaankay fadhiisan jireen oo si sharaf leh bay ugu yeedhi jireen wasiirka ay u baahdaan ama madaxweynaha u yeedhi jireen oo odhan jireen: "Waxaaya waxaasoo qaranka ka xun ka soo bixi warbixin." Waxna cidna umay reeban jirin, waxna cidna kamay habeedaysan jirin. May ahayn kuwo sidiina nijaasahoo 10ka tijaare ee magaalada jooga nin waliba uu nin ku xidhan yahay oo moobilo daloolo la yaacayo: "Ma igu soo shubtay 10kii kun? Haa, beritaan ku kacayna. Haa, miyaad ogeyn hebel wuxuu yidhi maanta khudbaddii? May haar waa annagii nidhi nagaba fadhiistay hebelow. Haa, anigu sac baaban tumi, miyaad ogeyn? Haa, iima wadid baan ku lahaa." Haddeeg waa aqalkii dhammaaye ay sharciga u dejin lahaayeen ee ay wad lahaayeen, maamuli lahaayeen, ayaa 10 qawlaysato oo tijaarahoo kilaabahoo tuugoo aanu naqaanoo danaystayaalihii inta ay nin walba gaadhi yaroo xuno baroo bogosa u iibiyeen oo nin walba guri kiraa oo deyna lagu siiyey ayaa la yidhi qarankii ay sharafta ku lahaayeen waxa weeye xildhibaanada u ahaayeen soo qasoo ku buuqa. Waxaan halkan rabaa inaan salaanta 26-ka Juun ugu horraysiiyo shacbi weynaha Somaliland guud ahaan, dabad iyo guda meel kastoo ay ka joogaan dunida. Waxaan rabaa inaan salaantayda markaan qoyskayga iyo heladayda ka imaado aan u igmo sida ay u kala sharfoon yihiin, oo aan ugu horraysiinayo inta maanta waayeelka ah ee nool, oo ugu horreeyo aabbihii astaanta qaranka Xasan Ciise Jaamac, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, ahaana siyaasigii ugu da'da yaraa ee golihii dhexe ee SNM, ahaana shantii nin ee magaca SNM ku dhawaaqday. Inaan halkan salaanta uga faa'iidaysto 26-ka Juun munaasabaddeeda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan isagana salaamo madaxweynaheennii horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo qoyskiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan salaan U soo mariyo salaanta tahniyadda 26-ka Juun. Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale Dhoolayare oo ahaa isaguna siyaasi da'yar oo ku jiray golihii dhexe ee SNM, soona maray ilaa iyo xilligii SNM wasiirkii caafimaadka ee SNM iyo wasiiradii dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaan halkan u soo mariyo munaasabadda 26-ka Juun baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland ee suurtogeliyey in constitutionka loo bandhigo bulshada oo la ansixiyo, dastuur lagu dhaqmo, oo suurtogeliyey in la qabto doorashooyin kala gedisan oo kuwa deegaan iyo kuwa baarlamaan iyo kuwa madaxweyneba leh, oo ku tanaasulay doorashooyinkii ay soo qabteen. Iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan salaan uga gudbiyo inta ka joogta waxgaradkii golaha guurtida Somaliland oo iyaguna astaan beled sharafa u ahaayoo marka siyaasiyiintu ay isqabtaan dhaqan fiican oo loo noqdo oo ku haga cultural cliniska wixii la odhan jiray ama dignity cliniska wixii la odhan jiray, magacii iyo sharafkii iyo dhaqankii qabiilku uu lahaa iyo da'du ay lahayd ku hagi jiray siyaasiyiinta oo ku dhexdhexaadin jiray. Salaan baan iyagana hawada u soo marinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mid dardaarana ka idhaahdo dhammaan dhallinyarta ciidanka qaranka Somaliland. Haddaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland halkan fariin u soo maraya, waxaan leeyahay oday dhintay oo Allah u naxariistay oo SNM-ta ahaan jiray oo la odhan jiray Camiraaye baa wuxuu ahaa nin dhagac culus, lugna dhaawac buu ka ahaayo, muu ordi jirin. Camiraaye maalin walba niman dhallinyaraa buu raacaayo, isaga oo aan waxba maqlayn baa meesha laga baxaa. Marka uu is yidhaahdaa carara, ma ordi karo oo wuu hubuqleeya. Waxa le, war odayga ha ka tegina. Wuxuu yidhi Camiraaye, Allah u naxariistay, Cawil baa la odhan jiray, wuxuu yidhi saddex ayaan darra ay haysato, waan dhagac cuslahay, laangarana waan lug baa naafo ka ahay. Maalin walba niman dhallinyara oo ilmaadarradaya baan raacaayo, iyagoo meesha ka baxay uunbaa ayuunbaa nin ii sheegay, igu yidhaa, war Cawilow, meesha waa la iskaga baxay, ka bax meesha. Dhallinyarada ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war annagu markii aanu dhallinyarada ahayn ama raggii aynigiinna ahaa ee dhallinyarada ahaa, mushaahare may qaadan jirin. Annagu mushaahare maanaan lahayn, yuniform dhiibsanna maanaan lahayn oo annagu yuniform maanaan sidan, saanad iyo rasaasna maanaan haysan nagu filan, dhakhaatiir nagu filan oo waxa weeye ku hawlan dhaawac iyagana maanaan lahayn, mushahaaro iyo derajana maanaan lahayn, gaadiid waxa weeye carbisan oo lambarale oo la yaqaano oo astaamalana maanaan lahayn. Waxa weeye nin Toyota saaran iyo nin sabaxa saaranba waanu lahayn iyo nin luga. Markii aanu aynigiinna ahayn ee ragga dhallinyarada ah ee maanta shaqo qaranaya, waxa weeye dalkoodii oo calanku ka babanaya oo weliba mushaaharo ku dulqaato, gawaadhi Proboxyaa ku dhex wataa oo director injection oo waxa weeye 24 8 4 48 4 volt show wataa, oo haddana la leeyahay maalin walba waa soo yaacayaanoo baabuurta bay ka soo yaacayaan, odayadii waaweynaa ee horgelayeen way ka soo yaacayaan. War ceeb bay idinku tahay. War waxaan idin odhan lahaa, nimayow, dee haddii aydan xilkan qaadi karayn oo aydan waxa weeye xilkan rag idinka horreeyey baa ku soo dhintay, xilkan rag idinka horreeyey baa ku soo naafoobay, xilkan rag idinka horreeyey baa ku soo agoomoobay, xilkan aa haysaan waa xilkii loo hayn lahaa qaran, loo hayn lahaa inuu nin noqdo ninka qaranka difaaca, ninna uu noqdo ninka qaranka waxa weeye ku noolaada ee ku raaxaysta qaranka loo difaacayo. War waxaan idin odhan lahaa, war magacii dhallinyaranimada waxa weeye hoos u dhac baa ku samayseen. 2000 oo inanoo tima madow oo kamaandoosa oo aan xabadda ka fadhiisan, waxa weeye waa 2000 ee Burcaya Hargeysa soo galay weeye 88-kii. 2000 oo inan oo dhallinyaro ah oo tima madow oo aan xabadda ka fadhiisan waxay ahaayeen kuwii Burcaya Hargeysa soo galay 88-kii ee wakhtiga kooban ku qabsaday dowladdii 70 iyo 60-ka kun ee askari ay u joogeen, waxaa weeye waqooyi galbeed ay u joogeen. War idinka oo ka badan 40,000 oo askari oo Somaliland oo tima madow oo raashin qaato oo baabuur Voltage a wato oo waxa weeye guuxooda ka dhayraynaya maalin walba in la yidhaha lix gaadhaa laga qabsaday, 30na waa maxaabiis. Waxa weeye taliyihii watay oo madaxiisu caddaana waxa weeye waa maxbuus, kuwii dhallinyarada ahaana waa maxaabiis. War annaga ceeb nagu tahay. War waxaan inoo odhan lahaa, nimayow, haddaydaan dalka difaaci karayn, ilma adeerayaal, waxa weeye qoryaha haweenka u dhiiba Somaliland oo aan samayno guuto hablaha Somaliland oo guuto wareegta, aan samayno guuto haweenka Somaliland oo wareegta, oo waxa weeye sida guutadii Eritrea hablaha ahayd ee wareegi jirtee Somaliland ha loo sameeyo, maadaama inamadeenni timaha madooba ay waxba qaban kari waayeen. Waxaan idinkula talin lahaa social mediaha ka baxa. Inamadan yaryar ee cuduudda ku wada xidhay calanka Somaliland, waxa weeye le 10,000 gaadhsiiyow, ee sida xun waxa weeye social mediaha iyagoo magaca qaran matalaya u dhex taaganow. War waxaan ina odhan lahaa social mediaha ka baxa oo ku koobnaada eedaabtii iyo sharaftii ciidamada qaranku ay lahaan jireen ama kuwii ay SNM lahaan jireen. SNM markii dalka laga baxay, ninka magaalo aadaya wuxuu ahaa nin matiifo u aadaya oo ama gaadhi kharaabay oo lasoo samaynayo magaalo loo kaxaynayo sii raacaya, ama xaalad caafimaad u tagaaya, ama xaalad cayiladiisii inuu wax dhintay wax nool soo ogaado u tagaaya bay SNM ahay. Maynaan arag askari ciidan qarana oo waxa weeye intuu geed jabisa is hordhigo, mobayl yaroo ballaadhan intuu soo qaato odhanaya: "Hablaha Somaliland oo idinka ayaannu iniin soo jeednaa, halkaasaanu joognaa, love noo saara iyo share iyo naac noo saara, ha ku booba CB-da dhaafiya." War waxaanaa samaynaysaan ceeb wey. Magaca Somaliland ha ceebaynina dhallinyaro. Dhallinyarooy, isaga baxa social media. Dhallinyarooy, haddaydaan Somaliland difaaci karayn, idinkoo raggii Somaliland nasiibka u yeeshay, haddaydaan difaaci karayn, hablaha qoryaha noogu dhiiba oo wareejiya xilka, oo aan samayno guuto hablaa oo timatidcan oo sida hablihii SNM oo kalea oo wareega oo iyaga xuduudka noo taga. Idinkana intaasaan leh. Shacbi weynaha waxaan leeyahay, dow inaguma aha, ilmaadareyaal, dow inaguma aha inan yaroo aan waxba ogeynoo minimini yahayna inuu $4,000 qaato dalkana qaso, ninkii dhimanaya dhaawacmaya ee waxa weeyena uu $50 qaato, hadduu dhintana xaquuqdiisa la waaya. Dow inoomaha. War waxaan inoo odhan lahaa, 82-ka nin mushaharadaas siinaysaan idinka oo ciidanka qaranka u qaybiya baa dhaanta. Sidii laga dhawaajiyey ee xusbiyadu ay ka dhawaajiyeen, xildhibaanka ka soo baxay xusbi ee ku soo baxay aragti xusbi leeyahay ee ku sifooba mid aan ku shaqaynaynin siyaasaddii xusbigu uu ku keensaday masiirka baarlamaaniga, ee la arko inaanu ku shaqaynaynin siyaasaddii deegaanka au ka soo jeeday inaanu ku shaqaynayn, ee ku shaqaynaya siyaasado siyaasiyiin tuugaahi ay leedahay iyo ganacsata ay leedahay ku shaqaynaya, sidii baarlamaanka sidii lagu yaqaanay xusbiyada, dastuurkii xusbiyadu waa in xusbi waliba ninkaa ninkii ku xigay ee xagga cod ahaan ugu xigay waa inuu soo kaxeeyo, guddoomiyaha maxkamadda sare uu u keensado, la dhaariyo, waraaq uu qoro guddoomiyaha xusbigu, loo soo dhaariyo xubinnimadiisii inuu uu ku beddeshay ninkii ku xigay, kabacdina uu xubinnimadiisii baarlamaannimada waayo wey. Waxaynu aragnaa mid shalayta ahaan jiray UCID inuu maanta yahay Waddani. Waxaynu aragnaa mid shalayta Waddani ahaan jiray maanta inuu yahay Kulmiye. Waxaynu aragnaa mid shalayta Kulmiye ahaan jiray maanta inuu yahay UCID. Waxaynu aragnaa inay yihiin nimankaa moobilada la haliilaya ee aan sharafta lahayn inay yihiin, ee waxa weeye sidii aan yixi maalinba meel la yidhaahdo jeeb baa u furan ku dumaaya ku yaacaya inay yihiin baynu wada aragnaa. Maxaynu marka ka sii sugay? War ninkay xildhibaanka inoo sheegtay oo xusbi ka soo baxay ee Kulmiye ka soo baxay maanta inagu yidhi waxaan ahay Waddani, barritana muxuu inoo odhanayaa? Hadduu barritana Waddani lacag ka waayo, wuxuu inoo odhanayaa waxaan ahay wax kale. Hadduu kuwaa kale wax ka soo waayana, berrito wuxuu inoo odhanayaa waxaan ahay wax kale. Yacnii waa nin aan jeheeye lahayn oo qadiyad lahayn oo mowqif lahayn oo siyaasadda meeqaam iyo mowqif midna ka lahaynee siyaasaddu ay u tahay jeebkiisa iyo hungurigiisa oo keliya. Yacnii waa qofay siyaasaddu u tahay jeebkiisa iyo hungurigiisa oo keliya.
Markaad aragto kii shalayta kugu lahaa Waddani baana oo maanta kule waxaan ahay UCID, markaad aragto kii shalayta kugu lahaa waxaan ahay UCID oo maanta kule waxaan ahay Waddani, markaad aragto kii shalayta kugu lahaa waxaan ahay Kulmiye oo maanta kule waxaan ahay Waddani, yacnii maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Soomaalidu marka dadkeennu runta loo sheego, I don't think so inay fahmaan runtu inaanay ceeb ahayn, oo runta Ilaahay u soo dejiyey koomka in laysku fahmo si nolosha bulshada loo suurtageliyo. War ninka xusbigii uu ka soo baxay ee mabdii uu xusbiga uga soo baxay oo xildhibaanka u ahaa beeniyey ee yidhi waan ka tala baxay, ma waxay kula tahay inuu dan qaran u maqan yahay? Uma maqna. Wuxuu u maqan yahay dan afkiisa ah. Yacnii waa nin afkiisa la fadharlaynaya oo yacnii afkiisa waxa weeye la soo tahriibay, oo waxa weeye shalayto kuwii Kulmiye waa dahab inagu lahaa oo xildhibaanada Kulmiye ugu cadcad ahaa ee waxa weeye qurbaha uga ololeynaaye, waxa weeye dawladdu malab bay saydhaysaa lahaa ee aynu ogeynay, waxa weeye qiimaha iyo tayada ay u yeeleen siyaasadda xusbiga aynu ogeyn. Marka ay maanta dareeraan ay yidhahdaan xusbi kale aanu ololeynana, yacni sidii kaarigii gaari kale aanu rarayna, macnaheedu waxa weeye waa wax meesha jeebkeedu furan yahay ama qoyan yahay dhinaceeda uunu socdo weeye, maaha wax qadiyad iyo Somaliland dhinaceeda u socda maaha. Marka taa waa inaan xukuumadda ku dhiirigelinno in la qaato heshiiskii dhigaya ee nidaamka asxaabiga ah oo xusbiga xildhibaanka xusbigii uu ka tirsanaa siyaasaddiisa ku shaqayn waaya ama ka baxa siyaasaddii uu xildhibaanka ugu noqday ka baxa, xusbiga wuxuu xaq u leeyahay inuu rajistar gareeyo oo xubintii xubin ahaan ugu xigtay darajada labaad isaga au maxkamadda sare qaranka geysto oo dhaarsado oo u keensado baarlamaanka, isagana sida xasanaadka loogu qaado uu kadinka ka baxo. Waa wax sharciyana weeye oo dastuurka ku yaalla weeye. Waxaynu aragnaa xildhibaanno u ololeynaayo oo tuurta ku sitaama u naagaynaayo qaar aan xildhibaan aan xasanaad qaranba haysan. Waxaynu aragnaa qaar aan xasanaad qaranba haysan oo aan dastuurkaba ku jirin oo aan xusbina haysan, madaxweynena ahayn, waxa weeye baarlamaanna ahayn, xildhibaanno u ololeeya oo habeeniya maalin u taagan inay siyaasad faalig ah oo waxa weeye faylgarowday oo aan dalka ka shaqaynaynin inay ku soo kordhiyaan aqalka baarlamaanka. Taasi sharafteenna maah. 10-kan bisadood ee sanbabraadiska ah ee moobilada la yaacaya inaynu Somaliland loo baabi'iyo iyo inaynu aqalkan baarlamaanka dad sharaf leh oo xasanaad leh oo aakhiriya adduunyaba ka talinaya aynu keensanno baynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno. Cid kasta oo farriintaydan maqlaysaa waa inay isu gudbiso 10-kan bisadood ee moobilada waxa weeye qaatay, ee foonnadaa qaatay, ee TikTokga ku jira, ee waxa weeye ciyaalka waxa weeye ubaxyada iyo libaaxyada u dira, ee waxa weeye macaandherglada ah, ee waxa weeye anaa baahanta ah, ee waxa weeye idaacadaha iyo kamaradaha ka hor dhaqaaqila, ee waxa weeye aan xilka iyo sharafta, xilkasnimada iyo sharafta midna aan lahayn, waa in qaranka Somaliland looga taliya wey. Cid kasta oo ay farriintaydani soo gaadho, yaan loo aqoonsanin nooca kan xildhibaanna, yaan loo aqoonsanin. Waa in loo aqoonsadaa bisaaskii galay aqalka baarlamaanka. Hadda laga bilaabo waxaynu u bixinaynaa bisaaskii galay aqalka baarlamaanka. Waa inaynu ogaanno bisadaha kan aqalka baarlamaanka galay iyo sidii aynu uga soo afjari lahayn oo aynu u qaban lahayn. Dalkeennu wuxuu gaadhay heer wanaagsan buu gaadhay, heer xunna wuu gaadhay oo innaga iyo Soomaaliya way sasnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, laanta socdaalka ee Somaliland, waxaan u soo jeedinaya heshiiskii magangeliye ee uu Xasan Sheekh magangelyada kaga dalbaday Somaliland in la xidho oo kiiskiisa la soo gebgabeeyo. Waayo waynu la soconnaa Xasan Sheekh inuu sannadihii 2008-dii ilaa 2012-kii intii u dhexaysay uu magangelyo ku joogay Somaliland. Waa in waraaqihii uu magangelyada ku dalbaday la kansalaa. Waa in loo gudbiyaa hay-adaha laanta socdaalka inaan isaga iyo cayiladihiisu ku suntanaan doonin inuu yahay nin qaatay sharciyadda Somaliland, maadaama uu Xasan Sheikh hore magangelyo siyaasadeed uga dalbaday Sheikh dalbaday magangelyo siyaasadeed oo uu hore ugu noolaa Hargeysa. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda hoggaankeeda socdaalka, waxaan leeyahay waa in heshiiskii uu Xasan Sheekh magangelyada Somaliland kaga dalbaday waa in la kansalaa, adduweynahana loo sheegaa taariikhdii uu heshiiska inaga dalbaday magangelyada ee uu ku noolaa Somaliland iyo ninkii Somaliland magangelyada siisay inuu noqday nin dal madaxweyne ka ah oo aynu kala noqonnay magangelyadii aynu siinay.
Iyo aqoonsigii aynu u oggolaannay inuu residence ka hela dalkeenna. Dadkeenna iyo dalkeenna waxaan leeyahay, haddaynaan isku duubnaan meel la aadi kari mayno. Dalkeenna yaanay burburinin 10-kan bisadood ee waxaa weeye hilbaha ku haliilaya. Dalkeenna iyo dadkeenna yaanay burburinin. Dowladdu waa inay culays saarto inay bisadahan ka kaxayso aqalkan waxaa weeye ay dhadhanka ku barteen in laga kaxeeyo. Isku wada duubnaada. Munaasabadda 26-ka Juun mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaantii muwaadinka. Wakhtigii wanaagsanaa waynu godogallay. Wakhtiga wanaagsanna waxaa lagu ogaadaa ninaynu nin wanaagsan u haysanana nin xun buu noqdaa daanyeera, ninaynu nin xun u haysanana nin wanaagsan oo waxa weeye dadka iyo dalka u tudhoo caqiibala buu noqdaa. Kuwa u dhololaaya ee qurbaha uga dhololaaya inay Somaliland burburiyaan, waxaan leeyahay, war Somaliland burburin kari maysaane, khaatimo xumo yaan lagu dhiman. Guul baan idiin rajaynayaa shacweynaha reer Somaliland. Ha la iska jiro 10-kaa bisadood ee qaranka waxa weeye qolka u fadhiistay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.